Qisadeena maanta waa qiso runtii aad u xanuun badan, faa'iido badanna leh, ka dhacday bilowgeeda Soomaaliya, kusoo gabagabowday wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Qisadan dhexmartay laba gabar Soomaali iyo hal nin oo Soomaali ah maxay tahay? Halkay kasoo bilaabatay? Ma dhibaatay ku bilaabatay mise wanaagay ku bilaabatay? Maxayna ku dhammaatay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena runtii maanta waa qiso faa'iido badan waaye, aan ka qaadanayno sabarka iyo la dhaqanka wanaagsan qiimuhuu leeyahay. Qisadan waxay dhexmartay laba gabar oo yaryar iyo hal nin. Halkay iska soo galeen qisadan ka ogaanayna insha Allah tacaala. Dhalinyaro yaryaraa jirtay oo Soomaaliyeed, wadankii hooyo joogay. Wiil ayaa wuxuu guursaday gabar dhalinyaro guursaday, dhalinyaro yar, markaan yaryar leeyahay under 20s waay, 20-ga way ka yaraayeen. Wuu guursaday, macala wiilka 10 wuu ka yaraay. Gabartaas wuu guursaday. Gabadha markuu guursaday, hal sana markuu qabay, almuhim gabadhii wax ma dhalin. Almuhim pressure badanaa soo fuulay ninkii, gabar kaleu guursaday. Gabadha kale markuu guursaday, gabadhii isla markii uuray qaaday. Isla markiiba ninkii bani aadamka waa iska taqaanaya, hadduu wax raadinaya meeshii qofku wax ka helo unbuu aaday. Tiyuu u badnaaday, tiyuu aada ugu badnaaday. Waxaa dhacday marka ninkii gabadhii koowaad oo la guursaday, gabar waxay ahayd sabarto oo sabar lehay ahayd, iyada dhib kuma qabin ninka inuu naa kala guursado xataa. Dabcan waa maseeray tiri, laakiin culeys badan iguma hayninay tiri, leana waa wuxuu Ilaahay baneeyey waaye, waxaana wax igu cusub ma ahanay tiri. Waa wadankan joognaa, laba laba iyo saddex saddex afar afar waa loo qabay, wax igu cusub, wax igu cusbayna culeys badan iguma hayninay tiri. Laakiin waxaan aada u dhibsaday dhaqanka ninka marka dambe uu isbedelay. Almuhim ninka wuxuu bilaabay marka inuu shift gareeyo, dhinacan uu shift gareeyo. Habeen habeenay ahaan jirtay. Kadib wuxuu bilaabay adiga labadii habeen xagga inuu marba cudurdaar uu dhaho, naagta isbitaal geyna, naagtaa xanuunsan kan waaye. Isbuuci marse u socotay, waxaa laga yaaba labada isbuuc hal mar inuu yimaado. Hadduu yimaado xataa buuq ama wax inuu igu sameeya laga yaaba. Ani waa ujeedaya ta ninkan xoogo pressure meel kale inuu ka saaran yahay. Waa I was trying to avoid. Maalin maalmaha kamid aan u yeeray, fiiri gabadhan yar 20 way ka yar tahay, caqliga waa loo dhashtahay, gabadhan 20 waa ka yar tahay. Habeen habeenada kamid tiri waa u yeeray ninkeyga, waa soo labistay, si fiican waa soo labistay, waa la firi, casho fiican u keenay, waa la firiistay. Waxaan dhihi tiri, xabiibi imaqal, inaa caruur heshid aniba waa jeclahay, Ilaahay ha ku siiyo. Ani waxaan gacanta kuga haayo ma aha, ani haddaan rabo, hadday wax gacanta aan ku haayo ay tahay, aniba caruur waa u baahnaa laha, waana jecla caruur inaa heshid, mana kaaga xumay runtii. Haddaan ka xuma lahay ifuraan ku dhihi lahaa, waana kaa tagi lahaa, guriga waa ka tagi lahaa. Ifur weliga kuma dhihin, jeceyl iyo wanaag aan kuu qabo waaye. Waxaan dareemaa laakiin maalmahan xoogo dhaqankaaga inuu iska bedelay ayaan dareemay. Yarkii markii adiga si hadal wanaagsan, yudraku bilutf maa laa yudraku bilcunf, hadalka wanaagsan waxaad ku helaysaa waxaadan hadal adeeg aadan ku helin. Gabadhi marka waxay tiri, ninka markaan ula hadlay, si fiican ula hadlay, xataa habeenkaas waxaan xasuustaa ay tiri cashada inaan soo qaaday, casho fiican uu jecel yahay, maanta intaan isguursan uu ii sheegi jiray uu sameeyey tiri. Sometimes waxaan dhinaciisaan soo fariistay, maraa afka u geliyay. Almuhim ninka marka dambe wuu butaacay, wuxuu yiri raalli ahaa, waa qaldamay, ibni aadana ahay, kana ahay, madaxuu iga dhunkaday, wuu soo istaagay, haguu isiiyey, waa i cafi walaale, waa kaa dulma, waa kaa gardarnaay, kan waaye. Ani wuxuu yiri runtii haddana hadalaad kale uu ii sheegay, gabadhaas saas igu tiri, tanaa saas igu tiri, tii kale marka uu sheegay inay pressureka inuu tan kale ka imaanayo, inuu iida khaarijiyo. Anna wuxuu yiri ani ma rabin inaan ku furuudhay, laakiin ani waxaasna uu sameynaya, waxaan rabay inay adiga kaa timaado oo ifur aad tiraahid, adigana qof caqli lahaad imaadan dhihin, anigana qalbigayga ima siinay inaan ku furo. Waxaan ku dhahay tiri marka aniga ifurkuma dhahayo intaan noolahay, laana qof xun ma tihid, haddana waa adoo kuu bannaan duruuf haddana kuu sii geysay, marka ifurna kuma dhahayo, taas ku bishaarayso. Waa la joogay tiri, gabadhi way dhashay. Aniga marka waxaan bilaabay marka inaan marmarka qaarkood ninkii duruuftiis maadaama uu yahay, anaa marmarka qaarkood u khidmeynayay, inaan imaadaan waxaan dhihi jiro kaale cuntadaana u samaynayo. Iyada waxay dhihi jirto cunto gabnaagtaas ay keeni way sixiraysa ay dhihi jirto. Marka ana cuntadan u kale hooyadii kaga soo qaaday ama kana iga soo qaaday dheh u geeyaan dhihi jiray ninkii. Almuhim cilaaqadeena aaday usii fiicnaatay. Gabadhii marka waxay bilowday xoogoo in oo arrintii oo ay ka xumaato, ay igu dhibto, oo waa la joogay, waa la joogay, waa u tegay tiri. Ilaa markiis maalin waxaan go'aansaday inaan u tago, la sheekaysto. Walaalay waxaan ku dhahay tiri, maqal, gabar gabdho Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Xataa waxaan u sheegay tiri walaaltinimadaas aan usoo jeeda, gabar anagoo Soomaali haddana isku qabiilaan nahay, koriyaan ahaanin, ilma adeer dhow ahaanin, laakiin isku qabiiladaasaan nahay, ina walaashaha ahay. Maanta haddii meel kale aan way xataa gurigaaga imaan lahaa.
Marka inaad saan ila dhaqantid kaama mudin, maxaasay ugu dhaqaysaa? Almuhim, gabadhii waxay tiri kilmo kastoo wanaagsan adho xumaan igu bedelay, kilmo kasta xumaan igu bedelay, kilmo kasta xumaan. Waxaan go'aansaday marka khalaas, ani waxaan rabay tiri inaan iida qalbiga u dejiyo, aniga aan dhaho kalo culeysna, I'm not threat, ani culeys kugu maayo haddii isdeji. Almuhim, gabadhii waa keeni weysay. Almuhim, waxaan go'aansa waa isaga soo tagay yiri. Ilaahi wuxuu qadaray ninkii marka waa cunug kale dhashay. Aniga marka waxay tiri wax ma dhaleen, iyada labay dhashay, wax ma dhaleen. Ilaahay markiisa maalin maalmaha kamid a ninkii waa hal mar waa lagu soo booday, wadna xanuuna kusoo booday ninkii. Tii Ilaaha u timid. Ninkii oo dhalinyarada ahaay, hadda dhowr iyo labaatanka sana gaaray, tii Ilaaha u timid, wadnaha istaagay. Lana geerida malakmuut ma yaqaana kana yar kana weyn. Waqtiga markii la gaaro waa ku imaanaa. 10 sano jir, 100 sano jir, maalintaada naftaa lagaa qaadaa. Corona ha ku haayo, cancer ha ku haayo, accident, wadna xanuun, nothing. Maalinta waqtiga la gaaro unbaa lagaa qaadaa. Ninkii waa baxay, khalaas. Maxaa noo yaalo? Aniga iyada ciddadan ka baxnay, qof walba asaygeeday qaaday tiri, waa lagu kala tegay, khalaas. Marka dhaxal yar waa haysta, wixii yaraa la kala qiiqaybiyey. Aniga waaba ka tanaasulay tiri. Waxaan dhahay tiri ma u baahni, waa isaga soo tegay. Anaaba ninkan waxay tiri faamilkiisa, ayadiisa, abiisan u tagay. Waxaan dhahay tiri adeer iyo hooyo, aniga wixii xaqayga waa ka tanaasulay, ninkaa loo sadaqay, ani xaqayga waa ka tanaasulay. Waa ii ducooyeenay tiri, gabar fiicanaa tahay, wiilkaygu ka abaal sheegi jiray. Waa ii ducooyeenay tiri, aad igu soo duceyn, alxamdulilah aan dhahay, waa soo baxay. Almuhim, waxay tiri waa joogay, waa soo baxay, wadankii waa ka soo baxay, wadamada Afrika oo xudu oo u dhow oo Soomaaliya u dhow waa imaaday. Qof wax bartaan ahaayay tiri, meel shaqa kale. Ilmihim nina isbaranay. Ninkii marka waa ninkii waa isguursanay, wuu isoo doontay, wuu i guursaday. Almuhim, wuu i kaxaystay wadamada reer galbeedka mid kamid uu i keenay uu tiri. Ilaahay wuxuu qadaray marka ninkii waa wada joognay, anagoo wada joogno oo alxamdulilah markaan isguursanay, Ilaahay anoo ka walwalsan caruur la-aan bay kugu dhacday. Ilaahay markiisa bil markaas isaguna uuraan qabay, waa farxay ay tiri, sadaqa badanaan baxsaday, alxamdulilah. Ninku ma sheegin ninka hore ku kala tagnay, laakiin garooba wuu ogaay tiri, laakiin ninkan uga dhintana wuu ogaay, laakiin caruur ma dhalin iyo waxaas dhan agama sheekeeninay tiri, laana waxa ana isma baaranay tiri, qadar Allah, Ilaaha ogaay. Marka maadaama reer galbeedku uu keenayan, waxaa la hadday caruur la-aanta isdaaweyn isdhahay tiri, laakiin alxamdulilah uuran baqaaday tiri, cunugaan dhalay laba, waa isku daba xijiyay tiri, saddex afaraan dhalay. Markaan xoogaa caruur badan yeeshtay, ninkii nin wanaagsanaa, xumaan kuma qabin tiri, ninkii aada wanaagsan oo ahaa. Ninkii wuxuu go'aansaday asigana waa baxay, wuu soo guursaday. Subxaan Allah, fiiri, wuu guursaday gabar uu guursaday oo wadankan joogo, wadanka reer galbeedka joogo joogto, laakiin isku magaalo ma joogno, ayuu guursaday. Almuhim, ninkuu iga qari waa maqlay marka gabadhii inuu guursaday. Gabadha markuu guursanayay wuxuu ku yiri ninka ku yiri, ani naagaan qabay aan jeclahay, caruur leh, mana rabi inay ogaato, haddaa sheegtid waa ku furaa. Iidan waxay tiri waa yahay. Gabdho qaaraa jira saas ogolaanaya, haddaa sheegtid waa ku furaa, hayay leedahay, khalaas. Almuhim, ninkii waxay gabadhi waxay tiri marka waxaan ogaaday ninkii inaa kale inuu qabo. Marka markaan ogaaday waa u yeeray, arrintaa waa ku dhegay ninkii. Almuhim wuxuu yiri walaali maqal, aniga waa ku jeclahay, xumaana kuma qabo, laakiin ani gabadhan waa guursaday, haddane go-aankeeda adigaa iska leh. Subxaan Allah, go-aanka gabadhaas adigaa iska leh, haddaa rabtid fur, haddaa rabtid hayso, haddaa furi tiraa waa fura, bes aniga waa ku jeclahay, waa qabay naagtaas, been kuma sheegay, waa qabay, waxima dhalin, laakiin haddaa furi tirahaydna waa furaa, buuq ma raba aniga. Marka waxaan ku dhihi tira okay, an Rasuul sal alay wasalam waa diiday arrintaas, gabarna inanaa kala fur ay ku tiraa wuu diiday, laakiin horta waxaan rabaa gabadhaas inaan barto, gabadhaas inaan bartaan rabaa. Waayahay, gabadhii maxaa sameyn? Ma iidan may iidii keenaan dhahay tiri, guriga igu keen. Gabadhii waa loo yeerayey, cashan qada casha ada cuntaan kariyey tiri, qada mis cashan waxa cuntay karisi gurigaa la keenay. Guess what? Gabadhii waxay noqotay gabadhii kowga hore lala qabay. Subxaan Allah, gabadhii tookadii hore lala qabay, laakiin tookadii hore tanaa horreysay, tanna waa laga daba keenay, haddana sidii way ka daba timaaday. Markaa arkay isla markii waa gartay hadalkeeda, hadalkeedaan gartay tiri. Markii albaabka soo gelaysay, markay aragtay kud way naxday naagtii, anigina indhahaan taagay, ninkii wuu naxay, ma istaqaanaan? Markaasaan waxaan ku dhahay tiri maya, iska daa, waa khalaas, soo dhawaada. Ma istaqaanaan? Ma qaraabo koraana baan dhahay tiri, soo dhawaada. Waa la yimid, waa la fariistay. Ninka almuhim markaa anaga u sheekaysay, ninka wuxuu hayha waa idinka sii taga, iska baxaan dhahnay tiri. Iska baxyay ninkii.
Waa la jooga, waa sheekaysanay. Gabadhii kor ima soo fiirin karto, kor ima soo fiirinayso. Waxay tiri, aniga waa duruufaan soo maray kan warkaas. Waxaan, no, stop, stop. Wax aan kuu qabo ani haba yaraatee ma jirto. Ilaahay waxyaaba igu badbaadiyay waxaa kamid inta qof wax uma geliyey, waxyaaba Ilahay igu badbaadiy taasaa kamid. Sidaa darteed fadlan wixii horo hanugu furin, wixii horo hanugu furin. Ninkaana hadduu hadda maanta ogaado, waxaa laga dhib kale inuu kuu keenaa laga yaabaa. Wixii hore hanugu furin, farax ka qaad. Hay, maxaan sameeyaa? Khalaas, waxay tiri, aniga ma ogta horta ninkeyga inuu i yiri naagta adaa gacanta ku hayso, waa furi karta. Ani buu ii sheegay, tiri, haddii naagtaas ku ogaato waa ku furaha uu yiri, tiri. Marka waxaan ku dhahay, tiri, maqal, aniga inuu gurigaaga burburo maslaxa iguma jirto, mana rabi. Gabar walaashii muslimadaa tahay, gabar oo Soomaaliyadaa tahay, gabaraan qaraabo kornahayaa tahay. Bas, waxay tiri, nolol fiican ku noolow, laakiin ogow adduunyada. Gabar diinta taqaanay ahayd. Waxaan ku dhahay, tiri, Ilahi wuxuu yiri watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, inuu Ilaahay yiri ogow. Caruurtii ka waran? Labadii caruur, waxay tiri, halna waxaa iga qaatay faamilka iga qaatay oo wiilka dhalay, qofka kii kalena waa iga saqiiray, tiri. Marka caruur ma wadato, caruur ma wadato. Kiina waa laga qaatay, midna wuu ka saqiiray. Dhowr sano isqabeen. Marka almuhim, nin gabadhiina caruur la-aana ahayd. Way ii timid, waxay u tiri, walaalay, ii ducoy, ishaada inay haysaa laga yaabaa. Almuhim, qisada nuxurkeeda intaas waaye. Qisadan saa ujeedaan walaalayaal, waxyaaba badan aan ka faa'iidaysanaynaa. Runtii waxaan rabaa qaar aan idin sheegay, inta kalena inay idinka soo qortaan. Runtii waa qisada runta markii lii sheegay, runtii waa qisooyin waxaa jirta xoogo aad la yaabayso, ma ogeyd. Markii lii sheegay waxaana qisadan si isugu adaadisan tahay labada qofood ama inaa maqashid ay fiican tahay. Marka waxaan ku dhahay gabadhii kale oo lagula qabay, can I get her phone numberkeeda, ma heli karaa? Iyo haa, igu tiri, waa tani, waa gabadhii kale aan wacay, qisada iga sheekeeyay, iyadoo oynaysay qisada laftirkeeda iga sheekeysay, waxyaaba tan ii sheegin xataa igu dartay, dhibaata ay samaysay igu dartay. Marka subxaan Allah, waa adduunya saas oo adduunya waa yaryahay. Maanta haddaa meel joogtid, beri waxaa meel kale inaad joogtid. Maanta haddaa kor joogtid, beri waxaa laga hoos inaad joogtid. Qofka maanta hoos jooga hoos oo fiirin, beri waxaa laga inuu kor yimaado. Shaqaalaha maanta, beri waxaa laga madaxweynaha inuu noqdaa laga yaabaa. Madaxweynaha maanta, beri waxaa laga meesha ugu hooseysa inuu maraa laga yaabaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aan is ilaalina. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noogu kulmiyo, dembigaykiina Allah dhaafo. Fadlan wixii faa'iida u malaynaysa, waqtigaa naga dhamaada runtii, almost dhowr iyo toban daqiiqa marweyna. Faa'iidooyinka soo qor insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa qisadan dhegeyso, ku celcesho, wixii faa'iida ka qaado oo ku camal fal, faa'iidooyinka noo soo qor. Intaas keliya ma ahan. Kan ugu dambeeya maxaa waaye? Walaalaha kale lasii sheergaray. Khayr Allah kusi, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.